Way jiraan dad noocaas ah.
Maba geliyo.
Way jiraan dad noocaas, way jiraan. Waa yaryihiin.
Dabeecadaan leeyahay, maskaxdayda waaba ka tirtiraba waxaasoo dhan.
Way yaryihiin, laakiin way jiraan.
Xitaa anigu waxaan necba, xitaa anigu xitaa waxaan necbaba xitaa inaa xitaa qof beenu sheego oo aan relationship beena aan qofkaas la wado oo aan isu ima, waxaas waa necbahay. Haddaan qofkaas mustaqbal ka rabin, that's it aniga.
Yeah, waa fasaxaysaa. Maya, maya, dabeecadahaaga dadka laga yaryahay waa unique.
Wax kale maba hayo dee, wax kale muu hayo inaa iswadwadno meelaha layska dhawaaqso.
Laakiin
Anu ma aqaanin dee waxaas. Anu waxaa aqaanaa guur, nolol, that's it. May rabtaa, ma jeceshahay, waa ku jeclahay, nabad ma jirtaa?
Bes inagu dhaqaaji.
Haa, nabadaa jirta, na dhaqaaji haa. Markaas anagu markaas aan nolosha samaysano, laakiin qof oo iska socda adduunka xagee lagu arka inaad
Yadeer, horta mid waa kuu sheegaya. Ka waran haddaan ku dhahdo heer waxaan gaaray anigu qof aan wax walba u qabanayo. Iminka anigu laba jeer mise saddex jeer bay ahayd, wallahi saddex jeer ayaa qof waxaan ku kala tagnay. Anigu waktigaa iga dhacay bay tiri guur baan rabaa. Anigu waxaan ku uri guur waxaa la idhahdo waktigeedii sanadkeedii lama gaadhin, sanadkeeda in gaadhinay iska nafis.
Guur waqti baa iga dhacay ma ku tiraahdo de time is maaragtay maxaa weeyaan time is maaragtay timeku aad u wanaagsan.
Important, time is important, laakiin midda meesha taala aniga waxa dhacday waqtigaa maan ahayn diyaar. Midda kale guurku waxa weeye, magaranaysa, mas-uuliyad culus. Sababta aan kuu sheegay furiinka waqooyigu wuu yaryahay moogta. Haddii la isguursado waa la isku dul dhintaa leh. Meeshan sida lagu kala taga way adagtay, ma fahamtay? Waayo sida la isku guursadaaba adag marka hore.
Waa sax. Waa garta.
Ma fahamtay?
Haye.
Sida la isku guursada ayaa adag. Marka waxaa dhacday qofkii anoo wax walba u samaynaya, inanta inan ka mid waxay igu tiri, "Niyo gob baa tahay oo waa dhaqan fiican tahay oo waa dabeecad fiican tahay oo waa run sheeg badan tahay, wallahi inaanay wax kale iga odhan, laakiin adeer dhibka ku haysta ii sheeg ee guurka aad uga cararayso." Waxay igu tiri, "Adduunkaa ma rabo, waxba kaama rabo, waxba kuma weydiisanayo."
Waa qof adduunka ahayn.
Keliya ata wadaadkaas iyo xaafadayadu keliya ataan dhamayno. Dee waxaan ku wuri waxba inaan iga rabin. I know lacag la'aan inaan yahayn waad ogtay, problem kale inaan yahay waad ogtay, istir la'aan inaan yahay waad ogtay, laakiin adeeray bahalka wuxuu u baahan yahay marxalado weeye. Guurku waxa weeye de waa aniga sidii de dowladda Maraykankan de bahalka u haysanaa moogtay, mid dowladda Maraykana qaadaya moogtay, wallahi bilaahi tallahi in adeer. Marka waxaan ku leeyahay horta ayare bal hawlahayga freedom financial baan doonayaa. Berigana stock marketkayga iyo sheekooyinkaasaan ka shaqeeyayo, waxyaaba badan aniga sheerar badan baan haysan. Iminka sheerar badan waan leeyahay. Waxaan ku leeyahay sheerar fara badan inaan yeeshaan doonayaa. Markaa intaa yeesho waxaad doonaysa in adeer waan qabanaya. Markaa inta ka horeysa soo maaha, wax kasta oo ilmi aadanka aad uga baahato nolosha dhexdeeda anaa ku hay. Haddaba wax walba u baahato waa runa, wax walba waan siiyaa, wax walba kasta saaxib, wax kasta waan u qabanay, waxaan daacad baan iga ahay. Laakiin inantii marka sanad waday hawshii, sanad kale ku daray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi habeenkii ugu dambeysay inaan kelmad kale igu odhan. Waxay igu tiri, "Niyo xumaanna kuguma sheegi karo, wanaagna kaama sheegan karo." Markaasaan ku uri inaad hadalkaas waama igu tiri xumaan
Fiiri, waa fiiri, fiiri, waqtigaa ka khasaarisa waa. Time is very important inaadan dadka bini'aadanka timeku bino wuxuu u yahay important u yahay. So if you wasted your time.
Kana xagga hoose igu soo qoray sheerku wax muhiima uu leeyahay maaha. Hal wiil oo dhasha ka fiican halka wiil aan dhala haddii aanan wuxuu uu cuno iyo wuxuu systemkiisa nolosha uu adeer hadhow talo ku jaakiyo ku raaxaysto aanan u samayn, miyuu shaqaynaya? Waa inaan nolosha qof dhar khalkhaliyaad rabtaa. No, no.
May.
Saaxiib, nolosha marka hore jeebkaaga dhis, marka labaad baa family dhisi kartaa, ma fahamta?
Hadda fiiri, 2 sano fiiri inaadan 2 years aa waqti ka dhimisay, 2 years aa waste time ah, waqtigay kugu khasaarisay ayaaba khalad ah.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi hadday sanad dambe sii sanad laba guursan la Maya, 2 sano haddii sii sanad laba dambe.
Oo adigu one day kuguma khasaarin one day one day. Qofkaas aniga Qofka aniga intaan la hadlo hadalkayga aan u soo saas u soo fiirin oo u soo daba jilcin, wallaahi, oo markaas aan yacni nolol ka rabo qofkaas.
Firi truye.
Qofkaan nolol ka rabo.
Truye, daawada fiiri.
Haddaan qofkaas inta la hadlo hadaladiisu isdaba maraan yaa.
Firi, Iyo dhegeyso, midbaa kuu sheegaya.
Goodbye aan dhahaa.
Inantii noocaa igu aan ku inantii sheekadaasna dhex martay, haddaan ku dhahdo ka warran 5 sannadood kadib, ninkeedii anagoo isgaranay baa saaxiibna. Ninkii ay guursatay 5 sano kadib markaan soo noqday, anagoo isgaranay baan saaxiibno, shaqana aan isku barana. Waa Wallaahi maalin maalmaha ka mid a gurigeedii laigu casuumay.
Waa gartay.
Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bay ku dhacday. Gurigeedii baa laygu casuumay. Ee dhegeyso, isagaana casuumay, afar nin baan waan tagnay. Guriga markii aan galay ee aan qolka cuntada fadhinay ayaa waan dhuran badanay, waan sheekeeyey, waan qosol badanay, magaranaysa. Qosolkayga ka garatay iyadoo kijada ku jirta. Marka waa laba qof u wanaagsanna Ilaahay wuu ku beegay, iyaduna gabadh aad u wanaagsan bay ahayd, aad nasab intuu nasab jira ahayd. Dabadeed way weydiisay, waxay ku tiri qofka qolka
Hadda hal mar ay soo martay, wallaahi mar kale kuma soo marayso.
Damee dhegeyso, waxay weydiisay qofka qolka ka dhex hadlaya ma tayamaal baa? Markaasay ku yidhi, oo miyaa taqaanaa? Markaasay ku tiri, waa in adeerkay, magaranaysa.
Okay, tayib, ma isku cidaa ahaydeen gabadha?
Magaca guud dee, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Markaasuu ku yidhi adeerkay amse tiri, haa, waa walaalkay maca saaxiibkii. Markii uu soo noqday buu weydiiyey, guri war heedhe, gabadhayda way ku garanaysaa. Markaasaan ku uri, in adeer siday garanaysaa? Markaasuu yidhi, ma adeer baati, walaalkiina saaxiib baa ahaydeen. Markaasaan ku uri, wallaahi baa. Markaasaan ku uri, u yeedho, soo fadhiisi, bal u yeedh. Suu yidhi, way xishoonaysaa halkan. Markaasaan ku uri, war u yeedh. Suu yidhi, namar ana kuu geynayay bay. Waa wallaahi iyadoo saa u taagan baa sidaa isha ugu dhufto, sidaada isha ugu dhuftay. Ninka wuu dareemay inuu speed igu dhacay, waxna iga qaldameen, magaranaysa. Dabeeta saddex hadal baa israacay, walaal iyo magaceed iyo afran, magaranaysa.
Ina hebel hebeley aad tirmi ah.
Walaashayna hebel hebel gooraan idhi waan iskala garaway, walaal ii warrano, khayr ma fiicanta walaal, xaafadii okay. Waan soo noqdo, maalintii oo dhan muudkaygu u qaldanaa. Waxaa dhacday haddaba carruurteedii isagii intaan u tegaan ku dhaha ariyaa iidda iidaha, wallaahi iidi baa soo dhaweyn, intaa soo kaxeeyey iida iyo ciyaalkeedii isagiiba ayaa fisid u saaray, ma fahamtay? Saan ku uri si igu tiri weliba sidii baa tahay. Saan ku uri, haa wallaahi weli ma guursan. Iyada aniga ila talinaysa ka war, igu lahayd nolosha waxaa daba cararaysaa iminka soo maad gaadhin bartaa doonaysay. Saan ku iri haaf baan marayaa, 70% yes waan gaadhay, waxbaa ii dhiman weli. Markaas igu tiri intan kale waa lagula dhamaystiray, haddaba iska guurso. Waxaa guursamayna baan ku odhanayo, ma fahamti? Marka midaan kuu sheegay, anu midaan guursanayo waa midaan
Warkaa ku guursatiin duqnimo weekiya isganganaabto idinkoo ahaa guursatiin.
Iminka tiradii baan maraya, maanaa guursan, ka waran?
Dee waa waalidii oo socota oo tahay.
Wallaahi wallaahi ma arkin, ka war.
Anu hadda waxaa ku leeyahay gabar inta raasatid inaadeer.
Gabadha inta iska raadsada markaa ma taye markaa raadsada maxaan ku haye sa maxaan ku xulaya? Waxaa rabtaa inaan
Waa lagu yaacaa. Fiiri, waa Ilaaha tala saaro, gabar wanaagsan raadso oo qurux badan oo ilmo qurqurux badan ku dhashay raadso, kadibna ku yaac inaadeer. Maxaa kaa qaldan?
Ilaa hadday doontaa fool xumaata, mid i fahmayso, dabeecad fiican oo ruuxiyan aan isku yeelana Ilaahay soo
Adiga qofaan ku fahmayn ma laha. Adigu sheekaalaa taa, sheekaale. Qofku markuu sheeko badan yahay oo maaragtay hadal badan yahay.
Midaan kuu sheegaya. Adiga bartaan saxaynaa waa halkii hore, cambuuladan ku noqonaynaa.
Cambuuladii.
Wallahi cambuuladaad u xiistay inaad kaalay adiga fool xumaata ma dooni, cid bocorka tiito kuu keentaa rabaa, ma fahanti?
May, de cambuulo horta, dee cambuulo haddaan rabo anugu cambuulo hadda dee me qof iga hortaagan ma laha.
May cambuulan ku noqonayna.
Dee oo waxaa la oo waxaa la Oo Soomaalidu waxay tidahdaa
Cambuula mu guuray horta? Cambuula mu guuray? Horta ma meel kale u guuray? Ila hadalo.
Maya, Soomaalidu waxay tidahdaa gudu is yaqaana way isu gooxaa, ma maqashay?
Waa run, waa run.
Oo hadda haddaan rabaan ku leeyahay, yacni odaygayga hore inaan ku laabtay ilmahayga dhalay, anugu horta qof iga hortaagan ma lahe, laakiin aniga ahaana waxaan ahay niyahow, I don't know, waa inaadan miyaan aqliyoobay, miyaan weynaaday, ma gambal baa noqday, ma bahalkii baa noqday?
Shan beri baad kaga
Inaadan hadda sidii hore, berigii hore xitaa inaadan haddii xitaa aan wax u baahdo oon wax jeclaado, Oon wax rabo inaad iri qofkaas waan doonan jiro, waxaan dhihi jiro, war hadhe dhegeyso, war waan ku jeclaa.
Fariid baad ahayd berigaan.
Miyaad jeceshahay mise jaalis baad Berigaa fariid baan ahaa inaad hadda wixii dhan waan ka baqanaya.
Berigaa fariid baad ahayd niyo. Imika waa doqomoweysaa. Imika soo doqomoweysaa.
Fulay wallaahi bila Ilaahay baa iga sarreeye. Beriga hore qofkaan jeclaado niyo jinba jinna igama celin karayn, ma fahamte? Jinna igama celin karaynin. Qofkaasi waxaa arki jiray asagoo isoo jeclaaday ama hadduu i jeclaa hore iga raacaan arki jiray, ma fahamte?
Midaan ku sheegayaa, dhegeysa.
Oo waa indho adkaa oo waa karti badnaa oo waa waa galgal badnaa.
Hay, mid sira baan ku sheegaya. Horta mid sira baan ku sheegaya.
Hadda inaadeero cabsi baaba igu dhacdo, waxaa isleeyahay qofkaa muu ku dhahaa.
Horta mid sira baan ku sheegaya. Hal su'aal iga jawaab. Miyuu isagu cid kale miyuu u leexday weli?
Ma naag buu qabaa, naag buu qabaa. Muu qabaa.
Ah, that's a problem.
Ah, naag buu qabaa.
Meelaad liiga number one ka ahayd number two kama noqon kartid baad aaminsantay. Caadi ma iska jafjafanaa? Ma ogeena?
May. Wallahi maaragtay ma noqon karo kowdhe. Laakiin waxa
Waa caadi waxaas, it's not big deal, it's number. Ma ogtahay adaa meesha leh.
May, ma noqon kara Dhegeyso, may, ma noqon kara, dhegeyso. Ilmahayga xitaa igu yidhi aabas kusoo noqo, laakiin dhegeyso horta inaad runta ku sheegaya.
Wallahi Arrinkaa anigu run baan kuu sheegay inaad aragto mudigeera gal inaad mudigeera garato ayaan kula hadla doonaya.
Anigu sida
Wallahi realityga kala hadlo. Eeg, wax kasta oo dhaca waa la xalliya. Xaaladahan hore u dhacaan bini'aadanka, ma fahanta? Khilaafku waa wax imaada oo wax lagu kala tago. Idinku wanaag baa ku kala tagteen, ma fahanta? Caruurtu waxay u baahan yihiin Haa, weliba caruurtu waxay u baahan yihiin iminkoo kale xaaladda midowgiina iyaga muhiim bay u tahay, ma fahanta?
Wanaag badan weliba.
Si ruuxiyan marka laga hadlaayo, ma fahanta? Ruuxiyan marka laga hadlayo si iyaga confidencegooda, ma fahanta? Marka adiga oo interest kaleba eegeyn amba iyaga dartoodba eegaya haadhe arrinka ay saxno, ma fahanta?
Waa gartay.
Aniga waxaan rabaa, mataqaanaa, nio in muus kuu keentaa rabaa, caman waaweyn aad yeelataa rabaa, moogta? Horta dhegeyso, ilaahay waqooyiga muuskuma keenayo, mama yaqaano. Waxaad doonaysa saad lacagta soo sheeguu ka odhanaya, koon baa kugu soo diraya, ma fahanta? Marka iminka wallahi planka ugu weyn inaad qalad kaa yaray, connectionko keliya taa qaldamay, wax kalena may qaldamin. Connectionkana wax la sixi karo, ma fahanta?
May, horta dhegeysadii inaadeer. Inaadeer, anigu mid baa ahay, anigu mid baa ahay, inaadeer.
Haye.
Waan dabeecadaan leeyahayo, meeshaan aan ku gubto mar labaad kuma gubto.
Inaan wallahi luuqan kala soo wallahi luuqan kala soo maya, arrinkan kagama hadlayna halkan, iska daa.
Waa romantic
Anaa sidayda si gaaran kula hadlaya, si gaaran kula hadlaya arrinkaa, si gaaran kagala hadlaya.
May, horta dhegeysadee, waxba horta runta ku sheegaya.
Maya, inaa arrinkaa furfurnaba ma doonayo.
Dhegeyso.
Meesha qaar kalaaba jooga, waan ka shakiyey ba xaggana kusoo qoraya true romantic ciyaar xamariga. Waxaan ku uri may maqlaysaa?
True waa Romantic ay leeyihiin, waa romantic, waa romantic, waa Soomaali oo dhan romantic eh, keligee romantic eh.
Romantic anigu hablahooda horta Hablahooda ma taqaana? Hablahooda beri baa inaan ka shukaansaday, ma garanaysaa?
Ee.
Inaan heer Banaadira oo dadkii gobta ahaa oo ciyaara beesaaniyada beesaani waxay dhahday heer magaalka waa kelmadda Taliyaan ayaa dhacday.
Waa
Inantaasi dabeecad, dhaqan, hadal naxariis leh intaba waa ka helaysaa, ma fahanta? Ee problemki waa wuxuu noqday annaga runtaa ku shukaasanaa wax moogta. Ninkii waqooyiga beenu kuu sheegay adagta ku dhahdo waxaa runtaan ku shukaasanaa. Marmar baan sida saaxiibkii ula hadlayay oo aana inan bahaanba ula hadlayna, arrimo kala hadlayna, ka war arrinkaas qaar noocan aan isnahay howlahaas kasii ku taa kaale wareeyahe. Aniga saaxiibkaa baad moodaysaa iminka saan ku dhahdaa maya, iga raalli ahow inaad ma tallaabo, ma fahanta? Horta mid baa kuu sheegay, gob weeyaan, laakiin aan hal problem bay leeyihin. Harka problem ay leeyihiin baa waxay tahay haare Shaaruukh Khan ma noqon karo. Shaaruukh Khanay rabaan in adeere, walaahi bilaahi tallaahi ma waalanta Amiir Khan ma noqon karo in adeer. Anigu waxaygu waa dareen amba ay dareemin, daacad baan ku hoo ilaahaygooga saas iga tir daacad. Hadalku waa gam iyo gamo, ma fahanta?
Horta Isaaq horta mid baa kuu sheegaya.
Warka
Aniga horta anigu Isaaqa isma fahanno horta, inaad runtaa kuu sheegaya siba ragga Isaaq.
Maxay saas Banaadiriyad baa tahay.
Ha, inaad isma fahmi karno because aniga sidaan wax u fahmo iyo sida iyagu wax u fahmaa dee two difference waaye. Aniga si wax u fahmaa, ayaguna si wax u fahmaan.
Marka islama jaan qaadi karno oo jaan
Marka inaad waaya mid kale iminka mar labaadna waxaad leedahay waxay yidhahdaan nasiibka mar kale mar kale celi xogo, nasiibka mar kale xogo, cidna nolosha kalinimo adduunka uma qalante, cadrad yahay gayaanka nasiibka marka adeer xamarkay ku celi doontaa miyaa?
Ya.
Dhalashada satiisiga Somaliland baad waayeysaa haddaad cambuulo dambe ku noqoto. Ayo hoy, ma maqlay? Wallaahi billah waa ku xidhanaa liintaa, wallaahi ku siinayna. Tani waxaanu leenahay afka lugaheediiba kale meel kale noo geynaysa nahaa ka joog.
Wallaahi aabahay maaragtay, aabahay horta boqorad buu ii yaqaanaa, ma fahanti? Ya, boqorad ayuu ii yaqaanaa, ma fahanti? Hadda adigu waxaad leedahay waa lagu diidayaaye.
Waye.
Hargeysa haddaan tago 500,000 oo qofood oo aniga ilmaadeeradaya
Na anaaba kuu soo kacaaye, cid kaleba maaha, laakiin reality kaftan bay iga tahay, laakiin midaan kuu sheegaya ma aqbalayna baan ku uri.
ayaa joogta reerkeena siday Hargeysa u degan yihiin ise u laandheeraysan yihiin da ogaan leedniyo reer
Horta dhegeyso. Meel laandheernimo maaha, inan kastoo heer sheexaysto xaq waa laandheere horta gawdhe. Midaan ku fahansan.
May walaalo, reerkayga aad u badan yihiin walaalo.
Maya, midaan kuu sheegaya.
Ilmaadeerada keliyaaba 100 kor u dhaaftay ilmaadeerada keliya, ma fahanti?
Ilmaadeeradaaba kuwa kuugu yaa kuu imanaya kale, kuwan liinta ku siina waa ilmaadeerada moogta, cid kale la kuima mayso. Naagta maxay doonaysaa? Maqadaadweyn bay mar labaad ku noqotay baa la odhanayaa horta haa.
Horta dee inaad liinta liinta maxaaba laygu anu maxaa liinta liigu siin qof iska wanaagsan oo iska dabeecad wanaagsan oo iska qosol badan oo iska raxmad badan oo naxariis badan baa maxaa liiga silin inaad inay dhowdhowro oo lay kolkooliyo mahane.
Adeer, naxariistaada iyo wanaagaaga iyo waxaaga oo dhanba waxaad ku uri iminka xeerkan aanu soo wadnay ee ah qofka Somalilanderka ah ee guursada qadaadweyn waa inuu dhalashada satiisaga Somaliland lumiyaa heedhe. Xeerkaasaa ku qabanaya maalin dhow insha Allah, annagoo ansixinay baad ima doontaa. Maalintaa ka hor inta ka horeysa sii guurso waaye. Hadduu kaasi soo baxo sabca samaawaadka lagugu daldalaya marka dalka timaado cid ku qabo. Eeg, mid baan kuu sheegaya. Habeen dhawey tolaxa ay timi anoo meel ka dhurmaaya oo rag ba fara badan nahay welibaayo, aniga nin edbiye la yidhaahdo oo waalan oo meelaha TikTokta ka qayliya.
Kan muu haba jecle waalan.
Mid Shaakir Ciise la yidhaahdo ee ku yar isti la yidhaahdo ayaa waxaa ii timi ina aan isku galaas ahaan jirnay ciyaalnimadiiyo Asma Daawus la yidhaahdo.
Waana qaadnay. Haa, Asma, haa, Asmataa uu soo qaanaa.
Asma Daawus baa markaa ay timi, markaasaan ku odhan ayaa haddaad timaado liinta u diyaar garow baan ku uri, waxaa waad ka baxaysa. Maalin dhaweedna waxaa ku jirta tiimkii la siiyey magaraysa difaaca qaran ee awardka loo qaybinayey.
Waxaaba la yaabayba dadka Asmadaa uu word siiyey 3da sano qofka u taagnaana word sii waaye.
Ma waa lagu siinayaa wallahi, true true, adigoo waad qaadanaysaa inaad anaga.
Maya maya, ayada waxaad ku siiseen, ayadu waa Sacad Muuse, anigana waxaad igu cayiidiseen waa Ciise Muuse.
Na aamu Ciise Muuse, Sacad Muuse, waxa hablaha isheer Saxaaq waa isku wada mide.
Yo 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 yo, maxaa yeelay de ayada inadeerkeed baa ku jiray, inadeerkeed baa ku jiray wixii qaybinayay yarkan maaragtay.
Wax kala mehay, wax kala mehay, waxa lagu siiyaa kuu sheego.
Cabdisalaam.
Ilmaadeerada ma aha, ilmaadeerada anaaba ku jiray tiimka xulitaanka.
Cabdisalaam soo qaatay Cabdisalaam roon roon Cabdisalaam soo qaatay ya.
Na xulidda anaaba ku jiray, laakiin waanu fara badnayna, qofna may ahayn, heer Somaliland oo dhan bay ka koobnaayeen kowdhe, laakiin waxaan ku siinay wax kale may ahayn.
Maya, u kaadi u kaadi. Asmadaa uus weligeedba Somaliland ma difaacin, maray calan gabadheeda u surto iyo meelaha badbado mahane. 3 sano ayaan anigu Somaliland difaacayay.
Hay, waan ogey horta inaad difaacaysa.
Waa
Dhegeysata, xaalado kalaa jira iyada. Xaaladaha maad garanaysaa iyada lagu siiyey? Xaaladaha waxay ahayd lambar kow iyada meeshan problem kala haysto, dagaal yaro kala hoosaado xagga qadaadweyntaabaa ku socday. Inantu berigii hore xaggaasay Soomaali weyntaa iyadoo gurtaan garanayaa dee. Asmadaas anagu isku galaas baan ahaan jirnay, ma gurtay?
Gabadhaas iyadoo Soomaali weyntaas ku dhex jirtaaba anigu ogaay
Horta dhegeysto, horta dhegeysto, war baan ku hayaa, horta war baan ku hayaa. Asma anagu isku galaas baan ahaan jirnay anagu ilaa ciyaalnimadii waa sanaqaanay. Markii ay soo duush, markii la guursaday, kii hore guursaday, markuu ka cadaankii guursaday, waxaaba nolosheeda oo dhan waan aqaanay. Laakiin problemka iyada waxaan ku dhacay oo intay dadkaa dhex gashay ee iska jibootay oo sheeko la yidhaahdo dumar laahi wax istaaratay oo ay obiminder noqotay oo xaggana ay ka wareegtay oo ay xeertaa iska istaaratay baa waxa dhacday kuwii heer xamarkaabaa u tashaday markii dambe.
Tayarna waay hadal badan tahay, waana codkar, runtaa fiican, waa codkar. Markay arkeen daynan tayare fadalada cadle, waxay yidhahdeen "Horta jooji." Ma fahanti? Marka arrinkaasoo ficil kale iyada gaara ayaa usin, laakiin midbaan kuu sheegaya, dhegeysayada, waxaan isku qabsanno, iyadu waxay phobia ka qabtaa xeerkan ah citizenka Somaliland ma qaadan karo qof aan iminka inantan anigu iminkan dhalo, haddaan Nigeria ka soo dhalo, waa citizen, mogta? Laakiin adigu haddaad qof kale waddan kale u dhasho, citizen ma noqon karo. Mogta?
Anigu waxaan ku weydiiyey anigu
Labadeena guri baan ku wada dhalanay hadda, mogta?
Niyo citizenka kaga daysid in in citizenka intaad iga daysid in arrinkan 100-ka qofood ee Somaliland difaaca in garbeshin lagu baxsho, anigu waan ogaaday.
Maxaa Na graduation ma aha ee waa intii la haleelayay unbaa lasoo qabta, intii gacanta soo qabanaysa ugu horreysay ee truyey. Sanadka dambe waa la qaybinaya, sanadka dambe waa ku jirtaa in adeeray.
Saas ma taqaanaa? Saas ma taqaanaa?
Kaalay, kaalay.
Saas ma taqaanaa?
Mwah! Caadi. Caadi, caadi iska dhig, kaalay, kaalay.
Iyo waa ku
Kaalay, kaar soo dhawow, kaalay. Horta soo dhawow, waxbaa kutusayaa horta truthta.
Anigu I don't care. Maba baahni.
Kaalay. Horta aniga ma qalday, ila hadal horta.
Hadda Ilaahay haddaan u baahanahay dhubsi.
Waa kaalay. Horta ay turu, ila hadal, waxaan ka baxba uma baahnid oogay.
Maba u baahni. Maxaad iigu sheegi?
Mahada Sujuudaada maxaa ku yaala?
Sujuudin maxaa ku
Soo durug, soo durug, kamarada kusoo dhaweey, kamarada kusoo dhaweey, danaa kutu de soo dhaweey.
Sujuudeeda waxaa kuma yaalaan.
De Horta soo dhaweey, maya ha eegina, kamarada kusoo dhaweey.
Waxa kuma yaalaan deenaada.
Horta kamarada soo dhaweey, kamarada kusoo dhaweey.
Waxba iguma yaalaan.
Mwah! Haddaba in adeer waa kaa dhukanayay, ma fahantay? Madaxaan kaa dhukanaya.
Yaana dhuka ku yiride. Dhuka maan ku dhaano. Waa maya.
Horta in adeer dhegeyso.
Sheekada ka daaya. Waxaas anigu idinka yeeli maayo. Cunsurinimada waa u dhalateen. Asmada uus waxaa ku siisay maadaama Isaaq iska dhala tahay. Anigana waxaad iiga tagteen maadaama Isaaq iska dhal ahayn. Taa intaas le waaye, wax kale maaha. Waa Hawiye, waa qadaad weyn. Haa.
Namaya aamu, horta waxaaba ma jirto, gabadh laandirada baa tahay, wallaahi hablaha noo tirsan baa ka mid tahay. Horta anigu horta dhegeyso, wallaahi bir dhow.
Anigu Hayaa ku dhahay Isaaqan Gunta ah ee midgaha ah waan u hayaa in adeer anugu.
Turuy. Turuyey, horta aamus, kaalay.
Wallaahi midgahan Isaaq waan u hayaa.
Kaalay. Kaalay oo ku
Gun hadday jirto waa iyaga. Anigu laandheere.
Wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaaranayaa, Turuyey. Horta gabadh waxaa tahay ficil leh ee dhegeysata.
Laba dal iska dhaleen laandheere ah ayaa ahay, qalbigaa nadiif ka ahay, laakiin idinku qalbigaad ka xanuunsantihiin.
Dhegeyso.
Sick man waxaad tihiin, sick woman, sick man aad tihiin kulligiin. Anuu arkay Isaaq aaday sick u yihiin, way xanuunsan yihiin.
Na wallaahi bay ka tahay, wallaahi bay ka tahay in adeer. Horta dhegeyso, haddaan anigu ogaan lahaa baan kuuri, horta aan kula hadlo inaad reeyo waqtigaysii tahay. Haddaan anigu ogaan lahaa true, horta maalmo dhaweed baa anigu dhexdaasaan ku arkay, laakiin haddii aan ogaan lahaa oo wallaahi anigu waa ururiyaa hablaha, waan jeclay weliba hablaha dhiiggala, ma fahantay? Wallaahi bilaahi talaa waa ku jirnay. Midda kale dagaal xun bay ku jirnay maalmihii dhaweeda ictiraafka oo dad dhan walba way nagaga soo kala qabteen, moogta? Xitaa Yaasmiin baa istaahil baa xitaa bustaha tuurtay. Yaasmiin kuwii qaawan aad dagaalamaysay, ma fahantay? Dhinac walba laga dagaalamay. Nolosha marka laga hadlay qadiyadda, intii aanu indhaha qabanaysaan isnahay aan arkiga aragnay ayuun baan soo qabsanay, laakiin waa ognahay dad iyo real gangis caadi ah inay aanan ilownin, mogtay, oo meesha ka jabhadeeyey. Wallaahi waa ognay, ma fahat? Laakiin walaal macan, waxa la idhaahdo hablaha heer Sheekh Isxaaq wax lagu kala qaybiyaa ma jirto oo la idhaahdo cid baa dhashay iyo cid baanay dhalan iyo waxa maaha. Inanta Somalilanderka ah ciday doontaa noqotay Somaliland ka soo jeeda, same bay u haayeen awardkan, oo wallaahi inaanan qofna kala jeclaysan. Realitygana ku sheegay, anigu qof kala jeclaysan mihi, ma faham? Annaaba ku jirnay oo kuwa qaybinayno, ma faham? Waana la badnaa, dad fara badan baa qofka la hordhigayey, waa la eegayey, waa la gudbinayay. Marka awardsku kii waxaaba la bilaabayaa National Somaliland Hero Awardkii, ma fahat? Kaa 20 qof baa la siinaya, 20-ka qof malaa saddex baa difaac mise afar baa difaaca, saddex waa kuwa debaterka debateyada u gala. Saasaa loo qaybinayaa. Kaa bal ka muuqa waa midda labaad baan kuu sheegayaa. Macnaha horta kiriiba ma duubtaa, kiriiba ma duubta, live baa soo gashaa, live lay weyn baad.
War horta dhegeysta anuu Awoodna idinkama rabo, sheegisna idinkama rabo.
Wax aad naga rabtaa ma jirta, annaga kuu garanaynaa.
Dee horta Walaa aan dhameeyo dee, aan dhameeyo. Anigu dar alle ayagoo Somaliland cubka ku jirto oo gees kasta looga soo duulay ayaa anigu iskay anigu Somaliland u difaacay. Laakiin runta kuu sheegaya, anigu awoodna ka ugama baahni, sheegsheegisna ugama baahni, magacaabisna ugama baahni. Anuu sideeda waxa ogaadayba Isaaquna cunsuriyin yihiin. Qof kasta iska daa, war anigayganay cunsuriyeeyaan, anigaygan aniga ka dhashay ayay cunsuriyeeyaan, ma qof kaley daynayaan? Anigay waxay igu cunsuriyeeyaan naag Hawiyaa dhashay. Dee Hawiye way dhalay, landheeraay dhalay, weliba Hawiyaa, waana proud baan ku ahay. Idinkamana rabo sheegsheegis iyo futuud iyo anugu hadda siyaasadana waaba iskaga baxayba.
In adeeray, in adeeray, in adeeray, in adeeray, aan dhameeyo, in adeer, in adeer aan kuu dhameeyo, in adeer aan kuu dhameeyo, please.
Haa, siyaasadda anigu markaan kusoo laabanayo anigoo lacag wata oo socda ayaa Hargeysa kasoo degaya, xildhibaannimadana saasaan ku qaadanaya, waxaana igu ballan wax badan wax badan, wax badan inaa idinka bedelaa igu ballana.
In adeer aan kula hadlo. Horta waa bilaa hadale dhegeysa in adeer taana kuu codaynaya
Haa, ee cagta dhulkeedu kuga.
Horta Waayo, horta su-aal baa kuu sheegay inaad waa ilma xaaraan qofka ninka inan Isaaqa cidda u abtiga ah ku cusureedeeya. Anaa runta kuu sheegaya, ninka inan Isaaqa la ficitamaa ee Isaaqna waa xaaraami wey, dhaqan uma lihinba. Dumar ma dhibno, lama xifaaltano, shaqooyinkooda ma galno, cilmiyadooda ma galno, ma fahanti? Waa dabeecadaanu leenahay, waa ilma xaaraan baan ku uri aan caadi ahayn oo dhiiggiisu sax ahayn. Haddaad aragto qof inan ku cunsureedeynaya ciday ka soo jeedo hooyadeed, ma fahanti? Horta dhaqanka ma lihin, waxyaabahan dhaqan u leenahay baa jirta, waxyaabo kale ha ku dhamaynaa.
Isaaqa Isaaqa dhaqankaasayba leeyihiinba. Anigu waaba ogaadayba.
Inaad ma lihino wallaahi, inaad hana hafrin, inaad hana hafrin.
War anigu halow.
Qaar qarmuuna oo ay dhashay oo huube ah baa jirta oo waxyaabaha ku dhaqmi kara. Inkastaana way jirtaa, dad xun way leeyihin, ma fahanti inaad? Laakiin realitiga kuushay dhaqankayga asaliga ah ma aha, ma fahanti? Ta labaad, waxaa laga Somalilaannimada qofka isagaa u dhashay, ma fahanti?
Cabdisalaam Bronkan, Cabdisalaam Bronkan, TikTok isagoo Somaliland ka difaacin, aanu Somaliland ka difaacay migarsane.
Muxuu yahay kan dhukuran? Kan dhukuran dadkii baabuu dhibayba. Horta mid baan kuu sheegaya, kan dad badan baaba horta dhibayba oo wareerisa uu ku xidhayba.
Kee dhukuran?
Mid baan kuu sheegaya, inaadeer adigu kiliibadaada soo duubo, anaga guruubyada landrisko dhan ku daadinaya, ma fahanti?
Kee? Waar aniga keliba uma baahni. Waryaa, miyaad waalan tahay?
Hay, horta kiliibkaaga ma soo duubi kartaa?
Niyoorta miyaad waalan tahay?
I know him, inaadan u baahnayn, yaa Ilaahay yaqaana.
War anigu Somaliland uma baahni inaan difaaco.
War kala luuqadaan ku hadalnaynaa. War horta dhegeyso, anigu kuma lihi waxa adaa u baahan inaadeer ee, laakiin waa waajib qof kasta Somalilandana inuu Somaliland isdifaacdaa.
Waryaa, ninka waalan. I don't wanna. Maba rababa. Waajibna igumaba ahaa. Dhegeyso, khalad bayba ahaydba inaa 4 years halkaa usoo taagnaado oo dhiikar iigu dhaco oo sokor iigu dhacdo.
Maxaa dhow? Maxaa qalad ah?
Khalad bayba igu ahayd.
Maxaa qalad ahayd?
Khalad bayba igu ahayd.
Sidee kugu tahay qalad inaadeer?
Dhegeyso, hadeertaana mujeedaa xildhibaannimo haddaan rabo saasaan ku helayaa.
Waa wax waajib kugu ahayd. Waa dalkaaga inaad difaacato ayaa qalad ah.
Qalad ay igu ahayd.
Bas sidee kugu tahay? Bal ii sheeg.
Ummadda ula sinaa, maxaa aniga iga soo dhex saaray?
Ummadda sidaad ula simantahay, adigu waad u dhalatay.
No, ummaddaan ula sinaa, ummadda Isaaqa ahee adduunkan kala joogtaan ula sinaa. Anaa iswaalayay.
Maya, ummadda Isaaqa maaha. Qof kasta Somalilander xaq wuxuu u leeyahay oo waajib ku ah.
Anaa iswaalayay dad cunsuriyiina oo dhintay oo baktiyey oo handikaabyo ah oo maran oo maskaxda ka waalan oo jaadka cuna oo qamriistayaala oo alkulistayaala oo nolol haysan oo adduunka ka maran oo maran oo qalbiga ka maran oo xubnaha ka maran oo jirka ka maran oo maskaxda ka maran. Markaa difaacanaan waalnaayaan ku dhahay, waan waalnaaba anugu.
Inaad arba anaga khamiiristayaal oo xubnaha ka maran.
Haa, waa tihiin alkulistayaal u badan tihiin. Saaqa dhan waa alkulistayaal, raggooda dhan kulli alkoholkay wada cabaan. Mid alkohol caban ii sheeg.
Inaad Soomaalida oo dhan baaba waxay isticmaalaanba wax walba, laakiin anagu balwad horta
Kulligood. Qalbigayna ka wada maran yihiin ba ragga Isaaq halkan xiska iyo qalbigay ka maran yihiin.
Horta inaad inaad Soomaali oo dhan baa balwadaha isticmaasha.
Dhaqsay xanaaqayaan, dhaqsay iska xanaaqayaan, dhaqsay iska waxaysmayaan, balaaya isu sharaxda, balaaya isu sheegta, ma laha deganaasho, ma laha baalki qalbigaad ka wada marantihiin inaad runta ma laisu sheego.
Buufin bay cabaan. Okay, waa inaad qalbi inaad horta
Anu hadda waan ogaaday Isaaqa. Fiiri, anigu beriga hore markaa Isaaq difaacaya inaadan TikTokana beriga iigu horeysa waaye. Isaaqana anigu aqoon uma lahayn, saa'ida uma lahayn, because anigu qof Xamar kusoo kortay, ree Xamara, Deganaanshaha Xamar iyo akhlaaqda Xamar kusoo koraan ahaa. TikTokan soo galay, Isaaq waalan oo caytamaya oo fir isu caynaya oo isu caynaya.
Marka Xamar baa mayaa wanaagsan imika ayaad leedahay caawa?
Dhegeysadee inaadan marka anigu Isaaq markaan baranayay.
Waxaad leedahay mahawiya ka fiican Baad leedahay Isaaq.
100%.
Waa saxo, waa abtiyaasha abti, anaa kugu raacsan ba walaal.
Maya. 100 muxuu kugu fiican yahay dade?
Maya, Wallaahi baana kaala doonayn.
Haye. Haye, muxuu ku fiican yahay inaadeer?
Maxaa fiicnida ragga naagahooda futadooda keenaya Telegramka ayaad leedahay fiican inaad dhaqan bay leeyihin. Naga ilaali haddaba inaad waxyaabaha qaar abtiga waa kugu raacsan inaad ammaanto. Yes, sax baad u tahay, adigu xaq baad u leedahay, laakiin realityga marka laga hadlaayo inaad dhaqan iyo dadnimo toona dadkaas kuma gaadhno, ma fahantay? Waxyaabaha cuqdada ugu qaadanaysa ee aad leedahayna inaad waxaa jirta.
Haye, hadda ma dhamaystiri karaa? Aan dhamaystiro walaalo, aan dhamaystiro. Mid bay idinkaga fiican yihiin horta dadkan keenaya Instagramka iyo ma aqaan Instagramka mu ahaa meesha maxay ahayd aad sheegaysa hadda?
Telegramka.
Ha, Telegramka waxa keenaya, anigu weligay Telegram ma samaysan, mana haysto, weligeyna ma gelin wax Telegram la yidhaah, mana fiirsado. Laakiin dadka keenaya dee qof sideedaba bulsho dhan qof saqajaan oo edeb daran oo akhlaaq daran waa laga helaya.
Maxay dad tiifiyada qolole baa u furan be oo waxaa habeen walba lasoo dhigay oo rag soo dhigaane, maxaa qof shaqajaana keenay? Waaba cilmiga caadiyaba, waaba shaqo caadiyaba, ma fahant? Waxyaabaha kale ka daran baaba jirta inaad are dhaqamiyan ahaanba marka laga hadlaayo dadkaasi waa dad wanaagsanna way leeyihin, dad xunna way leeyihin, of course, ma fahant? Bini'aadanka oo dhan noo saasay u qaybsan yihin, laakiin marka laga hadlaayo inaad ar dabeecad iyo dan iyo dadnimo inaad heerdhe dee marka laga hadlay heer ahaan ana u faaninayn, heerka Irsaaq la yidhahdo inaad cidi kuma gaadho. Waxaa soo hadhay balwadaha, soo maaha? Balwadaha inaad Soomaali oo dhan baa la dhigayso.
Hadda Isaaq way wareersan yihiin.
Horta si hadalka dhameeyo.
Isaaqaan aqaanay Isaaqan umaba arkinba Isaaq oo nasab ah oo meel taagan
Horta goormaad imanaysaa? Goormaad Somaliland imanaysaa?
May, horta dhegeysada, Isaaq nasaba oo daxiina oo Ma arkin inaadan Isaaq iscaynaya waxaan ahayn maba arkaba Isaaq iscayn.
Ah, goormaad Somaliland imanaysaa? Waxaa ka baxo roog cas baan ku diyaarinaya. Inaad waxaad aragtay anaa kuu sheegaya.
Fiiri, Inaadan horta inaadan is dhegeysano, inaadan qolalka Isaaqa maxaa u gelin mataqaanaa? Isaaqa qolalkooda waxaa u gelin horta kow, ayagaa isku mashquulsan; laba, dowladooday ku mashquulsan yihiin; saddex, calankiibay afar raatan ku mashquulsan yihiinoo qaar waxaa arkaysaaba calanka gubaya, waa gubaya, waa gubaya wuu leeyahay, saas uu hayaa calankii saas uu hayaa, waa gubaya wallahi. Markaas leeyahay kadaa ku dhejinay, markaasuu leeyahay waan ku dhejinay.
Adduunyadu waa
Marka
Aa kuu warrama haddaba, dhegeyso walaal, midbaa kuu sheegaya walaal.
Leeyahay naga daa.
Dadka isugu yimaada.
Dad waa qabriga wada cabo wada alkulistiyaal waa waxa meesha soo gala.
Inaad horta waa runta, anaa kuga qiraya. Waxaa TikTokta yimaada ee meesha ka dhararaqleeya badankoodu waa qaar depression hayo iyo qaar hopeless ah oo noloshoodii iyo guryahoodii carruurhoodii dayacay, iyo qaar cabtooy oo cabtiynimo meesha u yimaado habeenka wiikaanka intay soo galaan talaagada madaxa la galaan, halkan kuu soo gelayo talaagada dhex fadhiya, haa heer hebel waxaa ka sheekeeya, ma fahat? Laakiin inaadeer marka laga hadlayo dee society-ga caadiga, community-ga tooska loo tago, dad caadiya wey, ma fahat? Laakiin dadkan kale ee meeshan imaata way u badan yihiin, yes, ma fahat? Anaa kaaga sheekeyna sheeko. Qaar baan beri iskuu keeni jiray qol mulxidiina, iyo qaar waxaa iskuu keeni jiray kristaana, iyo qaar waxaa iskuu keeni jiray cilmaaniyiina iyo fiimaniyiisa baa qol berintaan usoo fura iskuu keeni jiray. Maxay sameeyeen mataqaanaa? Isaaqi waa layti carre baa tayasiir gaaladii oo dhan buu shiinay.
Maadigaa wixii furi jiray qolka gaalada?
Haa, kordhe waa u keeni jiray dadka oo dhan. Markaa doodaan dhex dhigi jiray, waxaan isku ballami jiray culimmada iyo habeen christianitiga, habeen waxaan isku ballami jiray culimmada iyo habeen ay leeyihiin mulxidiintu, habeen feminismka iyo culimmada, ma fahantay?
Maxaa dembi ka
Dabeetana yaaceen ba waxay idhahdeen kii communityga waxaa lasoo siiyey kotraago gaalnimadii buu fidinayaaba kii tagay halkanaaba markaa laiga soo furta qolol. Haddaba aniga igan rag caadi ay garanayaan.
Hadda gaalnimad fidinaysa seed?
Maa fidinayn, maa fidinayn, intaa soo islaamiye qol.